Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay salaaddii iyo axkaamteedii. Waxaa inoogu dembeeyey salaadayaal sunno ah oo ay ka mid ahay salaatu taraawiix.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay salaaddii iyo axkaamteedii. Waxaa inoogu dembeeyey salaadayaal sunno ah oo ay ka mid ahay salaatu taraawiix. Waxaa sheekhu inoo sheegay inuu laba laba ragcadood uga salaam naqsanayo taraawiixda. Waxaanu yidhi haddii uu afar ragcadood uu ku tukado, walow sallaa arbaca ragcaati minha bitasliimatin waaxidatin lam tasixa. Haddii afar ragcadood oo ka mida salaadda taraawiixda uu hal salaam naqsi ku tukado, salaaddiisaasi ma ansaxayso. Ee waxay leeyihiin shaaficiyadu waa inuu labalaba uga salaam naqsadaa. Masaladaasina waa mas'ala shaaficiyada iyo culimmada a'immada waaweyn qaarkood ay qabaan. Jumhuur oo saddexda madhab ee kale ahi waxay qabaan afar ragcadood haddii salaamo naqsi keliya uu ku xidhiidhiyo inay ansaxayso. Oo xanafiyadu waxay leeyihiin haddii uu taraawiixda dhammaanteed uu tukado oo aanu ka salaam naqsanin laba ragcadood kasta ee hal mar inuu salaamo naqsado, salaaddiisu dhammaan waa wada ansaxaysaa. Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin waxaa sunnaah oo wanaagsan inuu laba ragcadood oo kasta inuu salaamo naqsado, waana karaaha bay leeyihiin afar ragcadood intuu israaciyo dabadood inuu salaamo naqsado, laakiin way ansaxaysaa, waa karaaha unbay yidhaahdeen. Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin sida fadliga badan ee wanaagsanay salaadda tadawuca habeenkii iyo maalintiiba inay labalaba noqoto oo labalaba ragcadood uu tukado ayaa fadli badan, haddii uuse ka kordhiyo way ansaxaysaa bay yidhaahdeen. Shaaficiyaduna sidaa aynu sheegnay ayagu waxay leeyihiin ma ansaxayso haddii afar ragcadood uu israaciyo, ee waa inuu labalaba ragcadood uu u tukadaa. Waxaanay deliishanayaan xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi saxiixa: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Xadiidkan isaga saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee nebigu sala allahu calayhi wasallam leeyahay kaana nebiyu yusallii arbacan, nebigu afar ayuu tukan jiray. Caisha ay leedahay falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha weyddiin macnaa wanaaggood iyo dherarkooda oo aad buu u dheerin jiray, u wanaajin jiray. Kadib afar ragcadood buu tukan jiray. Ha weyddiin markaa wanaaggooda iyo dherarkooda afartaa ragcadood. Kadibna saddex ayuu tukan jiray. Macnaha waxa fasirayaa siduu u tukan jiray xadiidka kale ee isagana saxiixa imaam Muslim leeyahay ee odhanaya kaana rasuulullahi yusallii min alleyli 10 ragcaatin, nebigu wuxuu tukan jiray habeenkii 10 ragcadood, yusallimu min kulli ragcatayn, laba ragcadood oo kastaba waa ka salaam naqsan jiray, wa yuutiru biwaaxidatin, hal midna waa ku witrin jiray. Xadiidkaa markaa afar iyo afar iyo saddex xadiidkaa kale ayaa fasiraya, oo macnihiisuna waxa weeye afartan intuu laba tukadu ka salaam naqsado ayuu haddana isla markiiba laba kala raacinayay, kadib markaasuu yar raaxaysanayay oo waxoogay nasanayay, ee afartaba wuu isku xidhiidhinayey. Kaa macnihiisu ma aha. Sidaana waxaa aad iyadana uga hadlay oo hadalka aad u faahfaahiyey Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin sharaxiisan markaa Riyaadu Saalixiinka iyo Sharxulmumtica iyo waa faham khaati'a buu leeyahy. In markaa la yidhaahdo afartaa ragcadood wuu israacin jiray waa faham khaati'a buu leeyahy. Sida saxda ahi waa inuu labalaba u tukan jiray, laakiin haddii uu israaciyo, Shaaficiye waxay leeyihiin salaaddaasi ama ansaxayso, laakiin saddexda madhabood ee kale oo jumhuur markaa noqonaya waxay leeyihin way ansaxaysaa. Faslun, adaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fii ma taqadama wa fii ma siyaati fii shuruudi sixati salaati, salaadda ansixitaankeeda shuruuddeedii ayuu u fasal yahay. Shuruudda salaadda waxaa loo kala qaadaa, saynu soo sheegnay, laba qaybood: shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa loo kala qaadaa. Mid waxaa loo shardiyayo loo eegaa cidday ku waajibayso, waa tii aynu soo marnay ee lixda ahayd. Shan tanuu inoo sheegi doonana waxaa loo shardinayaa salaadda ansixitaankeeda iyo gudasheeda iyo la imaatinkeeda ayaa markaa loo shardiyayaa, loo eegayaa. Markaa qaala almu'alifu raximah ullahu tacaala, wuxuu uhi: wa sharaa'idu salaati, wa sharaa'idu sixati salaati, salaadda ansixitaankeeda shardiyaalkeedu, qabla dukhuuli fiihaa, intaan la gudagelin, khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Wa shuruuduna jamcu shardin, shardi oo murda shuruud lagu jamciyey. Wa huwa luqatan alcalaamatu, calaamadda ayaa la yidhaah. Wa sharcanna maa tatawaqafu, waa ka ay isku taagaysa, sixatu salaati, salaadda ansixitaankeedu, calayhi korkiisa, walaysa aan ahaanina juz'an minhaa, qayb salaaddii ka midana aan ahayn. Wa kharaja bi haada alqaydi, qaydkaa iyo dabarka aanini jus ka midana ma aha, arruknu baa ku baxay, fa innahu isagu juz'un min asalaati, waa jus iyo qayb salaadda ka mida. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa sharaa'idu salaati, salaadda shardiyaalkeedu, qabla dukhuuli fiihaa, intaan la gelin, intaanu qofku salaadda gelin laga rabo. Isla markaana haddana qabla dukhuuli fiiha waxaa la yidhi waa laga wanaagsanaa inuu ereyga qabla dukhuuli fiiha inaanu odhan baa kaba wanaagsanayd, le'anno waxaad moodaysaa ama shardiga hadalkaasi ku moodsiinaya in salaadda ka hor un loo baahan yahay ee salaadda dhexdeeda aan loo baahnayn. Salaadda ka horna waa loo baahan yahay, ilaa inta salaadda la tukanaye lagu jirana iyadana waa loo baahan yahay. Markaa wa sharaa'idu salaati qabla dukhuuli fiiha wa fii dawaamiha ama wa fii istimraariha, inta aan salaadda la gelin iyo salaadda daa'imitaankeeda iyo inta lagu jiro, shuruudda loo shardiya ansixitaankeedu khamsatu ashyaa, waa shan shay inta uu isagu sheekhu uu sheegay. Wa shuruudu, shuruuduna jamcu shardin, shardi oo mufrada baa shuruud lagu jamciyey. Wa huwa luqatan alcalaamatu, calaamo ayaa la yidhaahdaa. Ashraatu saaca waxa weeye calaamadihii saacadda. Sharadtu libila, geeli baan suntay baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo luqa ahaan la yidhaahdaa shardiga arrin arrin lagu xidho oo labaduba markaa xilliga mustaqbalka ay markaas imanayaan iyo xilliga soo socda, shardi baa la odhanaya. Mase hadduu ninku yidhaahdo haweenaydiisa, haddaad meeshaa qabato ama aad shaygaa samayso waad furan tahay, yacnii waa shardi ayuu markaa noqonayaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa shardi marka laga hadlayo maa shayga tatawaqafu ay ku taagmayso sixatu salaati, salaaddii sixitaankeedu, calayhi korkiisa, waxa inay salaaddu ansaxdaa uu ku taagan tahay ayaa la yidhaahdaa. Walaysa juz'an minhaa, ee aan weliba jus iyo qayb salaaddii ka midana aan ahayn. Waa wax salaadda ansixitaankeedii ku xidhan yahay oo ku taagan yahay, laakiin haddana jus iyo qayb salaaddii ka mida aan ahayn. Wa kharaja bi haada alqaydi, qaydka iyo dabarka aan nidhi walaysa juz'an minhaa, waxaa ku baxaya alruknu, rukniga ayaa ku baxaya, fa innahu juz'un min asalaa, waa juz iyo qayb markaa isagu salaadda ka mida. Macnaha rukniga iyo shardiga mid kasta salaadda ansixitaankeedii baa ku taagan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin shardiguna salaadda wuu ka baxsan yahay, rukniguna salaadda ayuu ka tirsan yahayoo waa waxay salaadduba markaa ay ku taagan tahay. Ashardu athaani, shardiga labaad, waa tahaaratu alacdaa'i, xubnuhu inay ka Daahir yihiin min alxadadi alasqari waalakbari, xadadkii yaraa iyo kii weynaaba, cinda alqudra, marka la karayo. Amaa faaqidu tahuurayni, labadii wax daahirinayaba kii waayey, Fa salaatuhu salaaddiisu saxiixatun mid saxiixa weeye, maca wujuubilicaadati calayhi, iyadoo soo celinna ay weliba waajib ku tahay. Haddaba wuxuu leeyahay sheekhu: ashardu alawal, shardiga u horreeya ee salaadda ansixitaankeedii iyo laimaatinkeedii loo shardinaya waxa weeye tahaaratu alacdaa'i, xubnihii inay ka Daahir yihiin min alxadadi alasqari waalakbar, xadadkii yaraa oo wixii weyse waajibinayay ah iyo kii weynaa ee ah wixii maydhiga waajibinayay, labadaaba xubnihiisu waa inay ka Daahir yihiin. Waxaa la yidhi acdaa inuu sheekhu ka jaro ayaa wanaagsanaan lahayd oo tahaaro keliya inuu ku daayo, li'annahu tahaaratu alacdaa haddii la acdaadu waxay noqonayaan ama ku dhacaanuun xubnahan afartaa ee saddexna la maydho midna la masaxo weysada. Waxaana loo jeedaa jidhkiisa oo dhammi inuu xadadkii weynaa, xubnihii weysaduna xadadkii yaraa inay ka madhan yihiin ayaa markaa ujeeddaduna ay tahay. Haddii aan acdaada markaa xubnihiisa oo dhan aan loo wada isticmaalin, laakiin acdaadu kuwaa weysada unbay ku dhacdaa. Markaa xubnihiisi waa inay xadadkii yaraa iyo kii weynaa marka uu awoodayu awood u leeyahay waa inay ka Daahir yihiin. Waayo aayadda qur-aanka waxay tilmaamaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Kuwa aliya nebi rumeeye oo markaa salaadda doontaan inaa u kacdaan, muxdisiinna aad tihiin, dee wejigii maydha oo gacmihii maydha oo madaxii masaxa oo lugihii maydha. Xadiidkii kalena waa kii ahaa, yacnii midkiin salaaddiisu ma ansaxaysa idaa axdad xataa yatawada, ilaa inta uu ka weysaysanayo. Laakiin waa cinda alqudra buu yidhi, marka uu karayo inuu markaa xubnihii ka daahiriyo xadadkii weynaa iyo xadadkii yara, waa markuu karayo ayay shardi u tahay. Amaa faaqidu tahuurayni, labadii wax daahirinayayba kii waayey, oo labadaa wax daahirinaya waa biyihii iyo camuuddii lagu gebagabaysanaya, labadiiba waa waay. Dee kaba soo qaad diyaarad buu saaran yahay, biyana ma hayo, camuudna ma hayo. Isaga waxay leeyihiin fa salaatu horta waa tukanayaayo, salaaddii ma dibdhigayo oo ma odhanayo mar haddaad labadiiba weyday dee waxba ha tukanin ma odhanayo, ee waa tukanayaa, xurmata alwaqti ayuu markaa tukanayaa bay yidhaahdeen. Markaa fa salaatuhu salaaddiisa saxiixatun waa mid saxiixo ah, maca wujuubilicaadati calayhi, iyadoo weliba soo celin inuu salaaddaa hadhow soo celiyaana ay waajib ku tahay. Oo saxiixa ha ahaata, laakiin qadihii ka gudi mayso, kaga fillaan mayso. Waa sida qofkii ku gebagabaystay oo kale meel biyo inta badan laga helo, salaaddiisu saxiix bay ahayd, haddana inuu soo celiyaa waajib bay ku noqonaysa. Marka waxay yidhahdeen iyada hadduu biyo helo mutlaqanba iyada waa soo celinayaa, kala qaad ma leh. Laakiin camuudda goorma ayuu ku soo celinayaa? Waxay yidhahdeen camuud wuxuu ku soo celinayaa oo masalan meel buu ka degay, madaar oo kale, biyo waa ka waaye, laakiin dee ciiddii buu ka helayaa. Waxay yidhahdeen laba xilli buu ciiddaa ku soo celinayaa. Waa midda koowaadee haddii wakhtigii lagu jiro, wakhtigii salaadda haddii lagu jiro oonay weli bixin, intuu gebagabayso ayuu soo celinayaa. Hadhow markuu biyo helana haddana mar saddexaad buu tukanayaa. Waxaa kaluu soo celinayaa haddii uu masalan ku dego meel aan biyo u qaalib ahayn, meel aan biyaba u qaalib ahayn oo laga helin, haddii uu ku dego ayana intuu gebagabaysto salaaddii dib u tukanaya, wax soo celinaa laguma lahaa. Saas ayay yidhahdeen shaaficiyadu. Laakiin hadduu markaa ku dego meel markaas biyo u qaaliba hadduu ku dego, dee kollayba sow soomu celin, ma soo celinayo markaa, oo iminka gebagabaysigan kuma tukanayo, laakiin hadhowta markuu biyo helo ayuunbuu tukanaya. Wa tahaaratu najasi, nijaasiina waa inuu ka Daahir yahay, alladii nijaasa laa yucfaa canhu, aan la cafiyaynin, fii thawbin mare waa inuu markaa uga Daahir yahay, wa badanin iyo jidh, wa makaanin iyo meelba. Wa sayadkuru lmusanifu hada alakhiirana qariiban, mar dhow ayuu sheegi doonaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: wa tahaaratu najasi, idaafadu bimacnaa tii mintahay weeyane, wa tahaaratu min annajas waa inuu qofkii marka uu tukanaya ka Daahir yahay nijaasii, alladii laa yucfaa canhu, nijaasooyinkii aan macfiga ahayn. Nijaasooyinka macfiga waa waxyaalahan markaa la iska ilaalin karaynin, iyo dhiigagii markaa tagfida iyo yacnii isa sarsaridda iyo Yacni ka soo baxyada iyo mukhtasaru sagiirkii baynu waxoogay ku soo marnay. Nijaasooyinkii aan macfiga ahayn waa inuu ka daahir yahay fii thawbin maro, wa badanin jidh, wa makaanin iyo meeshaba. Nijaasooyinka aan macfiga ahayn waa inay ka daahir tahay maradiisu oo wax kastuu xidhan yahaya, badankiisa iyo jidhkiisaoo dhammi, makaanka iyo meeshan uu ku tukanayee uu ku taagan yahay ilaa halka uu ku sujuudayaana waa inay daahir tahay. Haddiise aanay markaa daahir ahayn ay nijaasahay, dee salaaddiisii markaa qofka ma ansaxayso, le'annu shardigaas ayaa markaa maqan. Wahiyaabaka fatahir, dee maryahaaga daahiri baa la yidhi. Xadiidii faraha badda ee dhiigga markaa qofku inuu iska maydho tilmaamaysay, meesha markaas in la daahiriyo, ninkii caraabiga ahaa ee masaajidku ku kaajay waa tii markaa biyaha lagu shubayey, oo iyadoo markaa makaankii halkaana looga jeeda daahirintiisa. Wasayadkuru lmusanifu, musanifka iyo sheekhan Abushaacna wuxuu sheegi doonaa haada alakhiira, kan dambe ee makaanka tahaaradiisa, qariiban mar dhow ayuu sheegi doonaa ama meel dhow ayuu ku sheegi doonaa. Ka horena iyadana wuu sheegi doonaa iyadana. Wathaanii, ka labaad, shardiga labaad waa satru lowni alcawra, cawrada midabkeeda inuu asturo cinda alqudrati, karidda agteeda. Ee walow kaana shaksu hadduu yahay, walow kaana shaksu khaaliyan, haba ahaada mid khaaliya oo cidlo markaa aan cidila joogin oo fii dulma mugdi ku sugane. Fa in cajaza can satriha, hadduu kari waayo, sallaa caariyan, isagoo qaawan buu tukan. Walaa yuumiu, mana ishaarayo, birukuuci iyo wasujuudi ba ishaari maayo, bal yutimuhumaa, waa dhammaystiraya. Walaa icaadata calayhi, soo celinna laguma lahaa. Waxau sheekhu leeyahay wathaani, shardiga labaad waa satru lowni alcawra, cawrada midabkeeda waa inuu asturaa, oo waxaanuu markaa cawrada ku asturaya wax midabkeedii qarinaya waa inuu yahay. Maxaa la diidan yahay? Bac iyo quraarad iyo uu midabkii jidhku ka muuqanaya ayaa la diidan yahay. Waa cinda alqudrati, marka uu karayo qofku inuu asturo ayay waajib ku noqonaysaa cawrada inuu asturaa. Walow kaana shaksu, cawradiisa inuu asturaa waajib bay ku tahay ama waa shardi bay salaadda u tahay. Walow kaana shaksu khaaliyan, shakhsigu mid khaali oon cidila joogin oo fii dulmatin mugdi ku sugan bahaadee. Haddaad keligaa maqsin madow oo albaabadiiyo daaqaduba u xidhan yihiin aad ku dhex tukanayso, qaawani kuma tukan kartid. Cidii arkaysiiyo waa mugdi anoo muruxaan iska tukanayaa ma bannaanay. Xataa khaali haddaad tahay waa inaad markaa aad cawradii asturtaa. Fa in cajaza, haddaba hadduu kari waayo, can satrihaa, cawrada asturiddeedii ayuu kari waayey. Oo waa maxay? Wuxuu ku asturaba waa waayey. Dee maanta baciid ma aha oo waxaynu telefishinnada aynu ka aragnaa dadka muslimiinta ee meelaha gaaladu haysata ku xidhan, dee dad murux ah oo la jiidjiidayo ama meelaha laysa saarsaarayo ayaynu aragnaa. Taasoo kaleba hadday kugu dhacdo oo dee maraba aad weydo meel lagu xidho, salaaddii ma tukan maysid miya? Maye, sidaada adoo muruxagaas ayaad ku tukanaysaa. Walaa yuumiu birukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuuddana ishaari maayo, bal yutimuhumaa, waa dhammaystirayaa. Walow cawradiisu haba fool xumaatee, haddana wuu dhammaystiri oo wuu rukuuci oo si fiican ayuu u sujuudi. Walaa icaadata calayhi, wax soo celinana salaadda inuu soo celiyana laguma laha ee sidaas ayay markaa ugu ansaxday. Haddiise uu helo maro nijaasaysan oo masalan maradii baa ka nijaasaysan, wax kaluu iskaga beddelana ma hayo, wuxuu ku daahiriyu ku maydhana ma hayo, shaaficiyadu waxay qabaan intuu iska tuuro inuu mudug isagoo ah ama qaawan inuu tukado. Halka culimmada qaarkoodna ay qabaan, sida Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin oo kale uu ku soo naqlinaya Sharxulmumtica, culimada qaar waxay leeyihiin maradaa nijaasta leh ha iskaga tukado, laakiin hadhow salaadda ha soo celiyo markuu marada iska daahiriyo. Qowl labaad baa jira, waa ku tukanayaa maradaa nijaasta leh, wax soo celina laguma leh. Kaasuu weliba sheekhu uu isagu xoojinaya. Wa yakuunu satrulcawrati, Cawrada asturiddeedu wuxuu noqonayaa bilibaasin hu daahirin oo daahira. Wayejibu satruhaa aydan, cawrada in la asturo ayaa waajibaya fii khayri salaati, salaadda yacnii dabaddeeda iyo salaadda kayrkeedba, caninnaasi dadka laga asturo. Wa fi lkhalwati, iyo khalwadii iyo cidladii, ilaa lixaajatin baahi mooyaane, min ikhtisaalin maydhasho iyo wanaxwi wixii la mida mooyaane. Wa amaa satruha can nafsihi, inuu nafdiisa ka asturo cawradiisa, falaa yejibu waajib maaha, laakiin yukrahu nadaru ilayhaa, inuu fiiriyo cawradiisa ayaa la karaahiyeysta. Waxay idhahdeen culimmadu, wuxuu leeyahay sheekhu, wayakuunu satrulcawra, cawrada asturiddeedu wuxuu noqonayaa bilibaasin, bimalbuusin, wax la xidho, daahirin oo daahir ah. Shaygu haddii uu nijaas yahay isagana dee u noqon maayo malba, yacnii astur u noqon maayo, waa inuu iska tuuraa sida shaaficiyadu aynu soo marnay. Taasi waxa weeye xaggii salaadda. Waxaa kaluu uhi wayejibu, waxaa kaloo waajibaya satru aydan, macnaha siday waajiba u ahayd salaadda dhexdeeda, fii hayri salaa, fii hayri waqti salaa, waqtiga salaadda xilligii aan ahayna qofku cawradiisa caninnaasi inuu dadka ka asturaa iyaduna waa mid waajiba, dadkii ay dee xaaraanta ka ahayd cawradiisa inay eega. Wa fi lkhalwati, khalwadii iyo cidladiina inuu markaa iyadana asturo cawradiisa waa mid waajiba, ilaa lixaajatin, dee xaajo iyo baahi inay timaaddo mooyaane, oo baahidaasi waxay min ikhtisaalin, waa maydhanaya, wa naxwihi iyo wixii la mida, yacni waa gubto, waa yar qabowsanaya, wuu muujin karaa taa markaa. Oo markaad maydhanaysa dee maryaa ku maydhan la odhan maayo, laakiin dee markaa mudug waad iska dhigaysa adigoo dadka iska qarinaya. Markaa mar haddaad khalwo iyo meel cidla a joogto ay markaa baahi kuu qabato, yacni waad isqaawin kartaa baahidaasoo maydhasho iyo wixii la mida, masala isqaboojin oo kale. Wa amaa satruhu can nafsihi, amaa inuu cawradii ka asturo nafdiisa, falaa yejibu, ma waajibayo, oo cawradaada inaad naftaada ka qarisaa waajib maaha. Laakinahu yukrahu nadaruhu ilayha, laakiin waxaa karaahiyaa bay leeyihiin eegmada markaasuu isagu cawradiisa markaa eegayo, yacnii sida daayeerka iseegago une isfarfadho une, qofku markaa inuu isagu iseegagu isku mashquulo waa karaaha bay markaa leeyihiin. Wa cawratu dakari, kii labaa cawradiisu, maa bayna surratihi wa rugbatihi, waa xuduntiisa iyo jilibkiisa inta u dhaxaysa. Wakada laamatu, addoontiina waa la mid. Wa cawratu alxurati, gabadhii xortayd cawradeeda, fi salaati maa siwaa wejhiha wa kafayha, waa wejigee labadaa kaf wixii ka soo hadhay, dahran wa batnan, dul ahaan iyo hoos ahaanba, ilal kuucayni, ilaa kuucaynka intaa jaraqdee laga gaadho. Amaa cawratu alxura, gabadha xorta cawradeedu, khaarija salaa, salaadda dabadeeda, fa jamiicu badanihaa, waa jidhkeeda oo dhan. Wa cawratuhaa fi lkhalwa, cawradeedu marka ay markaa meel khaaliya joogtana waa ka dakari, waa ninkii oo kale. Waalcawratu luqatan annaqsu, nuqsaan ayaa la yidhaahdaa. Wa tudlaqu sharcan, xagga sharcigaana waxaa lagu idlaaqa oo la yidhaahdaa calaa maa yajibu satruhu, waxay waajibka tahay in la qariyo. Wa huwa almuraadu hunaa, waana halkanka loo jeedo. Wa calaa maa yaxrumu nadaruhu, eegmadiisu waxay xaaraan tahayna waa lagu idlaaqaa. Wadakarahu alasxaabu, asxaabu Shaafici taa waxay ku sheegeen fii kitaabi nikaaxi, kitaabu nikaax bay ku sheegeen. Haddaba halkan sheekhu cawrada ay waajibka tahay salaadda dhexdeeda in la asturo ayuu xadkeedii inoo sheegayaa. Wuxuu udhi wa cawratu dakari, ninkii cawradiisu waxa weeye maa bayna surratihi wa rukbatihi, waa xuduntiisa iyo jilibkiisa inta u dhaxaysa weeye cawradiisu. Wixii xuduntiisa ka sarreeya iyo wixii jilbihiisa ka hooseeya cawro maahee, laakiin waa intaa. Waxaana weeye waa salaadda dhexdeeda. Wakada al'ama, addoontiina ayadana waa la mid, cawradeedu cawrada ninka ayaa xagga salaadda kala mid tahay. Waana sida ay markaa fuqaho badani ay xoojiyaan, culimo badanna waataynu soo tilmaamay sida Ibnu Xazmi iyo culimo badanoo mucaasiriini markaa inay tilmaameen inay ruuxan dumar ee addoon tahay Ay la mid tahay uuntii xorta ahayd, sawaan bisawaa, oo xagga khilqada ay kala mid tahay, xagga dabeecada ay kala mid tahay, diinta Ilaahayna ay mid tahay. Wax markaa lagu kala saaro deliilana aan lahayna. Cawratulama ka cawrati alxora ayaa Ibnu Xazm iyo culimo fara badan ay qabaan. Waana markaa ahar daciif oo markaa aayaddan yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika aayadda ahar ku soo arooray oo markaa ama sabab nusuulkeeda oo daciifa ayuunbaa markaa la cuskisiiyey masalada. Wa cawratu lxurati, gabadha xortaa cawradeedu, fi salaati, salaadda dhexdeeda, maa siwaa wejhiha wa kafayha, waa wejigeeda iyo labadaa kaf wixii ka soo hadhay, dahran, yacnii kafgaa dhabarkiisa, wa batnan, iyo halkaa calooshiisa iyo baabacadiisa wixii ka soo hadhay, ilal kuucayni, ilaa kuuca markaa laga gaadhayo. Kuucuna waa lafdaa markaa suula ka dambaysa intaa jalaqlayda weeye. Markaa wejigaa iyo intaa jalaqlayda wixii ka soo hadhay, kor iyo hoosba, intaas ayuumaan cawro ahayn markaa salaadda dhexdeeda. Amaa cawratu lxurati, gabadha xorta cawradeeda, khaarija asalaa, marka aanay salaadda ku jirin ee ay weliba ragga jaaniba iyo ag joogto, fa jamiicu badanihaa, jidhkeeda oo dhan weeye. Wa cawratuha fi lkhalwa, cawradeedu marka ay markaa iska khaali tahay, aqalkeeda iska joogtana, waa ka dakari, waa ninkii oo kale markaa cawradiisii, oo maa bayna sura wa rugba, waa xuduntiiyo labada jilib inta u dhaxaysa ayuunbay cawradeedu noqonaysaa markay gurigeeda markaa ay joogto. Iyo xataa maxaarimta iyo dumarka iyo saasay yidhahdaan, inkastoo aynu xoojinnay maxaarimta agteeda maa yadharu cinda almihna, marka ay shaqaynaysa wixii muuqda un weeye cawradeedu. Halkan haddaba uuna leeyahay wa cawratu rajuli maa bayna surati wa rugbatihi, waa xagga salaadda. Amaa xagga eegidda ruuxa dumar ee ajnabiyaddii ninka inay eegto, dee waxa weeye jidhkiisa oo dhammi xagga haweenayda cawre ayuu yahay oo inay eegtaa ma bannaana. Waalcawratu luqatan, cawraduna xagga luqada annaqsu ayaa la yidhaahdaa. Naqsi kasta cawro ayaa xagga luqada la yidhaahdaa. Wa yutudlaqu sharcan, xagga sharcigana waxaa lagu idlaaqaayoo la yidhaahdaa cawro marka laga hadlayo calaa maa yajibu satruhu, waxay waajibka tahay in la qariyo salaadda dhexdeeda. Wa huwa almuraadu hunaa, halkan marka aynu ka hadlayno satrulcawrati bilibaasin daahirin ama salaadda markaynu ka hadlayno, waxaa loo jeedaa cawro waa waxay asturkiisu waajibka yahay. Wa calaa maa yaxrumu nadaruhu, waxaa kaloo lagu idlaaqa cawro waxa ay xaaraan tahay in la eego. Wadakarahu lasxaabu, asxaabu Shaafici, waxaanay markaa ku sheegeen fii kitaabi nikaax, taa iyada kitaabu nikaax bay ku sheegeenoo sheekhuna isagoo siddeed u qaybinaya ama sagaal ayaa inoo iman doontaa. Wathaalidu, shardiga saddexaad, alwuquuf weeye calaa makaanin daahirin, meel daahira u istaago. Oo falaa tasixu salaatu shaksin, shakhsi salaadii ma ansaxayso, yulaaqii uu la kulmi bacda badanihi, jidhkiisa barhkii, aw libaasihi najaasatu, najaasa ay la kulmi, fii qiyaamin, istaag ay kula kulmi, ow qucuudin, fadhi ay kula kulmi, ow rukuucin ay kula kulmi, ow sujuudin ay kula kulmi. Waxau sheekhu leeyahay wathaalidu, shardiga saddexaad ee salaadda ansixitaankeeda loo shardiyaa waa alwuquufu, istaag, calaa makaanin daahirin, meel daahira uu istaago. Mar haddaynu sidaa nidhi, falaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu shaksin, qof salaadii ma ansaxayso, yulaaqii uu la kulmi bacda badanihi, badankiisa barhkii, yacni jidhkiisa barhkii, aw libaasihi najaasatun. Yulaaqii markaa najaasa wey faacilkeedu. Nusaga qaarkoodna waa kala rogayaanoo falaa tasixu salaatu shaksin, ma ansaxayso, yulaaqii uu la kulmi bacdu badanihi aw libaasihi najaasa, nijaaso uu la kulmi oo kula kulmaya fii qiyaamin, istaag, oo nijaaso ayaa markuu istaago soo gaadhaysa oo uu taabanayaa jidhkiisii, aw qucuudin, ama markuu fadhiiso, aw rukuucin, ama rukuucduu kula kulmi, aw sujuudin, ama sujuudduu kula kulmi. Afartaa, istaagga, fadhiga, rukuucda iyo sujuudda iyo xataa qiyaamkaba.
Haddii ay qofkan jidhkiisa ama maradiisa nijaasa la kulmayso, ay taabanayso, ay soo gaadhayso, salaaddiisi ma ansaxayso, le'annu shardigii tahaarada meesha uu ku tukanaya inay Daahir tahay ayaa la waayey. Dee waakii xadiidka ninkii caraabigaa markuu ku kaajay masaajidka nebigu lahaa waadaan biyaa ku soo shuba uu lahaa, meeshii lagu tukanayay oo la daahirinayo weeye. Waraabicu ka afraad, alcilmu waa ogaansho bidukhuuli alwaqti, wakhtigii salaaddu inuu soo galay, ow dannu dukhuulihi, ama geliddiisa waa in lagu maleeyo bilijtihaadi, ijtihaad waa in lagu maleeyo. Falow sallaa hadduu tukado bikayri daalika kaa kayrkii, lam tasixa salaatu ma ansaxayso, wain saadafa alwaqta, wakhtigaba ha la kulme eh salaaddiisu ma ansaxayso. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waaraabicu shardiga afraad waa alcilmu bidukhuuli alwaqti, wakhtigii salaaddu inuu soo galay waa inuu og yahay, ow dannu dukhuulihi, waxa ma shardiga inaanu ogaanine inuu maleeyo inuu soo galay bilijtihaadi, ijtihaad iyo dadaal waa inuu ku maleeyaa, ama waa inuu si dhaba u og yahay wakhtigii inuu soo galay, ama waa inuu malaynayo inuu soo galo, ijtihaadu ku malaynayo. Yacnii wuxuu ku ijtihaadu isu geeyey, masalan markaad intaasoo wax qabataabaa casarku kuu soo geli jiray, markaad qur-aanka intaa gaadhsiisaabaa kuu soo geli jiray. Masalan qofkii waa xidhan yahay, haddii markaa uu xidhan yahay oo kale wakhtigii salaaddu inuu u soo galay waa inuu ama og yahay ama malaynayo soo gelita, ijtihaadu ku sameeyaa. Le'annu Ilaahay baa inoo sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay tahay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey oo wakhtina loo yeelay ayay ahaatay. Marka waa in wakhtigeedii loo yeelay qofku aanu kana horraysin kana dambaysin inuu soo galayna waa inuu og yahay markaa uu tukanayo. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.